Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa maanta ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey Jaamac Shabeel, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana waxa uu walaac ka muujiyey habka loo maray xilka qaadistiisan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey cidda xaqa u leh inay xilka ka qaado.
Xeerka xisbigu wuxuu ka dheegmaa, taa waa underline ka dhiga, xisbiga xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu wuxuu ka dheegmaa xeer number 14. Xeer number 14 haddaan mutakaamil ahayn, wax badan baa gudooyin badan baa ka furan. Marka waxa weeye waa in xeerka dib loo furaa oo xeerkaasu wax walba jaan qaada. Sidaaba xubinta looga saari karaa xisbiga? Ma wax ka saari karta golaha fulinta? Ma wax ka saari karta golaha dhexe ka saari kara? Ma wax ka saari kara shirweyne kusoo doortay? Waxaasoo dhan waan iswaafaqaan. Waxa weeye masala Shabeelo kale, haddii masal maanta ay ka qaaday golo fulin, sababto waxaa weeye in laga ansixiyo golaha dhexe. Qaadistan waxaan filayaa inuu noqdo dee shirweyne lagaga qaado wixii xisbiga laga saarayo dhan, waa inuu noqdo shirweyne. Anama weli ma aqanin xeerka Kulmiye ee dastuurkooda, laakiin kaayagu waa kumeegarba qofka looga qaadaya, laakiin waxaa ka qaadi kara uun golaha dhexe markay isu yimaadaan iyo shirweynaha dambe ee lagu ansixinayo musharaxiinta iyo wixii soo kordha. Taa anigu xeerka Kulmiye gudihiisa ma ogi, laakiin xeerkii berigii Udub wixii fulintu ay fulisaa waa kumeelgaadh, laakiin waanu golaha dhexe isu yimaadaa. Waana arrin u fiican waddankeenna oo la doorto golihii deegaanada iyo baarlamaankiiba. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa la kala taagan yahay ha lagu daraa laba xubnoodoo dambe iyo ha la kala diro. Anigu waxaan qabaa in meel dhexe la isugu yimaado. Haddii laba xubnood lagu daro, wax weyn oo aan meesha ku iman karaa ma jiraan, laakiin waxaa muhiima inay doorashadu dhacdo oo la isfahmo si uu waddankeenu u hana qaado, inuu yeelano baarlamaan maanta fadhiyey 13 years. Dee waa badan tahay oo waa saddex taran baaba ay ku dhowdhow yihiin.
Dhanka kale, Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay arrimaha doorashada iyo ismariwaaga ka dhex jira saddexda xisbi qaran.
Xisbiga waxa matala oo ka mas'uula oo u fadhiya oo u dooda arrimihiisa oo dhan waa xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana soo dega oo yeesha xildhibaano idinka soo jeeda oo doorashadu ha dhacdo, waddanka sumcaddiisuna ha ku hagaagto. Dowladdan waxaan leeyahay arrinkaas soo dhowe oo isu yimaada oo si ay doorashooyinku lagu dhacaan. Waxba kama hadhin, waa dee waa Maarish weeye, 5-6 bilood baa ka hadhay, taasna waa arrin aad u dhow. Waxaan leeyahay meel dhexal isugu yimaado arrinkaana si ay doorasho fiican inagu dhacdo oo waddankuna uu noqdo waddan doorashooyin ku yimaada oo aynaan dib ugu noqon hab beeleed aanan dib ugu noqon. Waana arrin muhiima in arrinkaa laisla jaan qaado, waa arrin muhiima. Waxaana kaloo aan ku talin lahaa xeerka doorashooyinka wakiilada waa in lagu daraa qodob waa ninku maruu ka soo baxo xisbi oo xisbiga ahaada.
Daamaya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.